Madaxweyne Ciro ayaa shaaciyey in bishii May oo qoraal rasmi ah u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale oo caalami ah, isaga oo ka codsaday in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Laakiin maxaa dhacay? Aan idiin sheego, waa lagu dhageystay sida uu sheegay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa sheegay in qoraal rasmi ah oo u diray madax kala duwan oo caalami ah oo uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii May ee sanadkan, isagoo ka codsaday in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Ciro oo ka hadlay dood caalami ah Talaadadii oo lagu qabtay Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in dadaalada Somaliland ee ku aadan aqoonsiga ay socdaan muddo dheer, balse weli aanay helin jawaab rasmi ah oo ka timid madaxda uu codsiga u gudbiyey, taas oo ku tilmaamay mid aan cadaalad ahayn. Ciro waxa uu sheegay in Somaliland weli ay qabto rajo weyn oo ah in qadiyadeeda la tixgelin doono, isaga oo tilmaamay in saraakiil sare oo Maraykan ah iyo xildhibaano UK ah ay riixayaan arrinta aqoonsiga, isagoo arrintaas ugu mahad celiyey. Ciro hadalkan ayaa yimid iyadoo lagu weydiiyey rajada Somaliland ee aqoonsiga caalamiga ah, arrinta ay ku dadaalayso muddo ka badan 30 sano tan iyo markii ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda 1991-dii. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku adkaystay in dalkiisu uu yahay mid nabad ah, dimuqraadi ah oo doorasho xor iyo xalaal ah lagu qabto, isla markaana leh siyaasad furfuran oo soo dhoweynayso maalgashayaasha caalamiga ah, sidaa darteed uu mudan yahay in si dhab ah loo tixgeliyo codsiga aqoonsiga.